لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle, mahad dhammaanteedba isugu keenay majliskan barakaysan iyo goobtan barakaysan, innagoo diyaar u ah inaynu dhegaysanno oo aynu ka faa'iidaysanno oo aynu kororsanno cilmi adduun iyo aakhiro in anfacayo. Caawa oo ay taariikhdu tahay 2018-ka bishii toddobaad 28-keedii, waxaynu diyaar u nahay inaynu dhegaysanno oo ka faa'iidaysanno muxaadiro ciwaankeedu yahay Aclamunaa Axfadunaa. Muxaadiradan oo ka hadlaysa xifdiga, in culumta shareecada la xifdiyo iyo ahmiyada ay leedahay ayaynu diyaar u nahay. Muxaadirada waxaa inoo soo jeedinaya oo inoo soo gudbinaya Sheekhu Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, xafidahullah waracaa, iyadoo muxaadarada lagaga hadli doono ahmiyada uu leeyahay xifdigu iyo qaabka waxyaabaha ka caawinaya daalibulcilmiga inuu wax xifdiyo oo culumta shareecada xifdiyo, qaabkii salafu saalix ridwaanullaahi calayhim ay ugu qaadi jireen laabta cilmiga sharciga in lagu qaado. Sheekhaan ku soo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilahi aladii callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Alxamdu lilahi aladii hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana allah. Alxamdu lilahi aladii jacala kitaabahu maxfuuda, la yatiihi albaطil min bayni yadayhi wala min khalfih, tanziil min xakiimin xamiid. Washhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, washhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, balaga alrisaala waadda alamaana wanaصxa alumma wtarakna cala almaxajati albayضاء layluha kanahaariha la yaziiqu canha ila haalik. Wصalawaat rabbi wsalaamuhu calayhi wcala alihi waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin wslama tasliima kaiira, ama bacd. Muxaadaradan laga dhawaajiye ciwaankeeda oo ciwaankeedu uu yahay xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo halkudhig ama qaacido noqonaya aclamuna axfaduna, midba intuu xifdigiisu badan yahay ama inta uu diinta ka xifdiyey ayuu dadka dheeryahay. Ka noogu xifdiga badan ayaa noogu cilmi badan. Xadiidku wuxuu ku soo baxay waayo ciwaankaa ugu mudan wax laga bilaabo. Xadiidku waa xadiidkii Abi Zayd Camr bni Akhtab ee ku yimi Saxiixu Muslim. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa noo khudbaday salaadii subax intuuna tujiyey buu khudbad bilaabay. Siduu u khudbadaynaya baa salaaddii duhur la gaadhay. Mimbarkuu ka soo degay nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaadii duhur buu dadka tujiyey. Uma sacida almimbar fakhaطba xata salla alcasr. Khudbadii buu nabigu sii waday ilaa salaadii casr laga adimay. Nabigu waa soo degay, kadibna saxaabadii buu tujiyey. Uma sacida almimbar fakhaطba xata garabat ishams. Khudbadii buu nabigu halkii ka sii waday ilaa gabalku ka dhacay. Waa khudbadii salaad subax dabadeed la bilaabay ayaa gabalku ugu dhacay. Wuxuu ihi saxaabigu isagoo soo koobaya, faahbaranaa bima huwa kaa'in, bima kaana wma huwa kaa'inu ila ywmi alqiyaama, faaclamuna axfaduna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga warbixiyey wixii dhacaye tegey iyo waxa dhici doona ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam nooga warbixiyey. Faaclamuna axfaduna, waxaa noogu aqoon badnaa ninkii noogu xifdiga badnaa. Taa macnaheedu waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbada uu khudbadaynaya waa sunnadiisii wey. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa.
Waxa uu ka hadlayaa waa sunno. Alaa inii uutiitu lkitaaba wamilahu macah, waa cilmi. Waxaa nabigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, nin waliba ninkii uu ka xifdi badnaa, uga weelayn badnaa, uga dhegaysi badnaa, nin waliba wixii uu ka xasiliyey waa wuxuu dheeryahay dadka kale. Yacni ninkii saacadahaas 10-ka saacadood ka badan si fiican khudbadda u dhagaystay, wax badanna ka xifdiyey, lama mid aha kii saacad 2 saacadood dhagaysanaya wax ka xifdiyey. Idan qaacidada meesha laga qaatay waa maxay? Waatay culimmadu yidhaahdaan laa cilma ila bixifdin, cilmi ma jiro haddii xifdi aanu jirin. Xadiidkaas Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo saaraya, asalkiisuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, min xadiii Xudayfata wa min xadiii Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma. Labaduba isla qisadaasay sheegeen. Xudayfa waxa uu yidhi: calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cilmigaa uu taxayey ee wakhtiga intaa leeg uu shubayey, kii ogaadayna waa ogaaday, kii ka jaahil noqdayna ka jaahil buu noqday. Ama de yaanu dhegaysanba oo yaanu goobjoog ka noqon, ama intuu dhegaystay ha ilaawo. Cumar bnu Lkhaaabna wuxuu ku soo gabagabayey, wuxuu ihi: qaama fiina nabiyu sal allahu alayh wasalam maqaaman faahbarana can bad'i lkhalq xata dakhala ahlu ljannati manaazilahum wa ahlu nnaari manaazilahum, xafida dalika man xafida wa nasiyahu man nasiyah. Kii xifdiyeyna waa xifdiyey, kii ilaaweyna waa ilaawey. Idan xadiidkaas baynu halkudhi ka dhigannay xifdigu ahmiyadda uu leeyahay iyo sida ay laga maarmaanka ugu tahay qofku inuu cilmiga sharciga ku soo baxo. Cilmiyada kalena waa la mid, waatana yidhaahdaan caafimaadka iyo injineernimada iyo balaase unbaa loo qaataa, sooma yidhaahdaan? Yacni xifdi buu u baahan yahi, faham badan buu u baahan yahi. Nin xifdi badan oo A+ haysta unbaa u gudbaya ama loogu talagalay, nin kale lagu aamini maayo. Taa waxaa ka sii weyn hadalka Alle iyo hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ummaddan inay ku kala baxdo, Alle subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaystaan, kownka ay ku camiraan, aakhiro ay ku badbaadaan. Cilmigeedana in waxa weeye la xifdiyo, la weeleeyo oo waxa weeye dadaal lagu bixiyo. Markaynu ka hadlayno xifdiga, ahmiyadiisa meelo badan baynu ka qaadanaynaa. Waxaa kuugu filan Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu ku ilaaliyey dadka wax xifdiya. Bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur'aanku waa aayado la caddeeyey wey, wuxuu ku sugan yahay fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka cilmiga xambaarsan laabahooda ayuu ku sugan yahay. Lama odhan fii kutubi aladiina uutuu lcilma, lama odhan dad baa kutubta ku haya ku xifdiya, lama odhan, ee waxaa la tilmaamay laabaha inay ku hayaan. Idan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha lagu ilaalinaya waxaa ka mida laabta in lagu qabto oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kafaa sharafan, sharaf waxaa kuugu filan haddii kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala aad xifdido oo laabta aad ku qabato inaad ka mid noqoto wasaa'isha iyo waxyaabaha kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lagu ilaalinayo. Wax sahlan maaha. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay: ina naxnu nazalna adikr wa ina lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo dejinnay, sunnaduna waa la mid. Wa inaa lahu laxaafiduun, annagaana xifdinayna oo ilaalinayna. Kitaabka Alle waa taa Ilaahay uu kitaabkiisa ku caddeeyey laabaha dadka cilmigale in lagu xifdiye, lagu ilaaliyey. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la mida. Rag baa u saamaleylay oo kaadidooda u cabbay oo waxa weeye safar iyo socdaal waxa weeye u galay Si ay u ilaaliyaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yihi Cabdullaahi ibn Mubaarak, nimankii beenaalayaasha ahaa intaasoo kun oo xadiid bay sameeyeen oo dadka dhex faafaysa, sidee laga yeelaya? Waxa uu ihi taciishu laha aljahaabida, ragga xifdiga badan baa u nool buu yidhi. Ninka dee kala hufaya beenta iyo runta, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam kala hufayaana waa nin xifdiga ka gaadhay meel uu wax ku kala sooco, ilaa culimmadu ay gaadheen inay yidhaahdaan ina lilxadiii nuuran wa dulmatan tucarifu. Xadiidka marka sidaa loo sheego, midna waxa saaran mugdi iyo madow, oo waxaanu ogaanaa nabiga inaanu ka sugnayn iyadoo xitaa sanadkiisaba aan la eegin. Midna nuur baa ka baxaya, la ogaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka sugan yahay. Halkaa waxay ku gaadheen xifdi ay axaadiista nabiga xifdiyeen. Waxay xasiliyeen malako markay axaadiis badanoo nabiga ay xifdiyeen ayaa markay xadiidka maqlaan bay leeyihin kalima sugnaa, laysat calayhi nuuru nubuwa, iftiinkii nebinimadu ma saarna xadiidkan. Halkaasay ku celinayeen. Oo waxay muxadisiintu u yaqaanaan naqd lmutuun, matniga in la naqdiyo oo intaan sanadkaba la gaadhin matniga in la fahmo inuu nabiga ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam iyo inaanu ka sugnayn. Xifdiga ahmiyadiisa waxayna tusaya rag baa dee bilaash gabdha lagu siiyey oo meherkii looga dhigay xifdi looga dhigay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u timi gabadh nafteeda siinaysa, waana waxyaabaha nabigu uu gaar la yahay, gabadh intay u timaaddo inay ku tiraahdo naftaydaan ku siiyey, oo meher la'aan iyo weli la'aan nabigu uu ku guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo nabigu waa ka wenya qof lagu xidho weli waxa weeye lagu xidho. Alwaahibatu nafsuha, gabadhii nabiga u timi aysa siinaysa, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu eegay ee uu yidhi uma baahni maanta guur uma baahni, ninkii saxaabiga ahaa ee yidhi waxaan doonayaa inaan guursado, wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaad isla haysaa? Wuxuu ihi waxba, wuxun doon baa lay. Waxoogaa buu maqnaa, uu soo noqdo, wuxuu ihi waxa ma hayo. Waxaa la yidhi iltamis walow khaataman min xadiid, kaatun xadiid ka samaysan waa kuwa ugu jaban wey, fargal xadiid ka samaysan walow aad keento xunkeen gabadha lagu jeediyo. Uu soo noqdo wuxuu ihi walaa khaataman min xadiid, kaatun xadiida xitaa ma hayo. Waa halkii ugu dambaysay wey. Markuu ogaaday inaan sidaa la yskaga hadhay, wuxuu ihi laakiin hal go' buu xidhan yahay, xitaa laba ma xidhna, hal go' buu xidhan yahay. Nabiga markii la weydiiyey hal maroo keliya ma ku tukana, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, wuxuu ihi awalikullikum thawbaan, oo nin waliba laba go' miyuu helaya, midna uu xagga sare ka xidho oo ka hawado, midna uu hooskunti ka dhigto, la wada heli maayo. Hal macawis bay ragga qaar siteen, hal go' oo ay dhexda ku xidhaan wayna feedha qaawanaayeen, sidaasay jamaca ku tukanayeen. Ninkani kuwaasu ah, hal go' ayuu waxa weeye adduunyaba ka haysta. Wuxuu ihi nabi allow adduunye ma hayo, laakiin go'a aan guntanahay baanu kala badhanayna, nus baan meher uga dhigaya, nusna anaa la hadhaya. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaad kaa kala jeexataa, nabigu waa arkay, iyadana waxba uguma filla, adigana waxba kuuguma filla, laakiin qur-aanka wax ma ka xifdisan tahay? Waa halkaa inuu daliishanay. Wuxuu ihi haa. Wuxuu ihi intaasoo suuradood baan hayaa. Nabigu wuxuu ihi ataxfaduhunna can dahri qalbin, korka ma ka haysaa? Ma hadda inuu yidhahdo kitaabkan ka dhigtay, waa de hadda waa lasoo dhaafaan filaya xillibaa ninkuu odhanaya qur-aanka waa dhameey, markaasaa la odhanaya suuraddaa bilow, kitaabkuu soo qaadanaya, wuxuu odhanaya kitaabkaan ka dhameeyey. Hadda dadku kitaabka waa ka wada dhammeeyeen, xifdi baa loo baahanya. Wuxuu ihi nabigu dhowrkaa suuradood dusha ma ka haysaa? Haa buu. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiibuu ku daray. Wuxuu ihi nabigu zawajtukaha bima macaka min alqur'aan, gabadha waxaan kuugu guurinayaa qur'aanka aad xifdisan tahay inaad iyadana xifdisiiso.
Culus weeye in gabadh lagugu siiyo qur-aanka aad xifdisan tahay ama cilmiga aad hayso oo meherkiiba lagaa dhaafo. Waxayna tusaysaa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam xifdiga u danaynayay iyo halka sharcigu uu dhigay bay tusaale u tahay. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu ku soo degayey wuxuu danaynayay Jibriil intaanu ka tegin inuu ku celceliyo, waana degdegaya, hadalkana waa boobaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Waxaa loo damaanad qaaday inuu Alle subxaanahu wa tacaala laabtiisa ku jamcinayo, ku kulminayo, ee ha degdegin baa layidhi, waa lagu xifdisiinaya. Markii sidaa nabiga loo xifdisiiye calayhi salaatu wasalaam looma dayn ee Jibriil wuxuu soo degayay sanad walba bisha Ramadaan, nabiga ayuu la subcinaya calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii ugu dambeeyeyna laba jeer buu u yimi si uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ula subciyo. Ujeeddaduna waxay ahayd in xifdiga loo xoojiyo, loo adkeeyo oo waxa weeye muraajaco la helo. Waxaa la mida oo ahmiyada xifdiga ina tusaya wafdu Cabdilqays markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen su'aalo, amarahum biarbac wanahaahum can arbac, afar shayna la faray, afar shayna loo diiday, ee nabigu u faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ugu soo gabagabeeyey talada uu siiyey: ixfaduuh wa akhbiruuhu man waraa'akum. Waar xifdiya oo waxaan idin sheegay laabta ku qabta, dadkiinna aa ku noqonaysaanna gaadhsiiye. Waayo markay xifdiyaan, ay qabtaan, ay weeleeyaan, ayay fududaanaysaa inay gudbiyaan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo u duceeyey ninka waa xifdiya: nadara allahu imra'an samica mina xadiian fawacaah, wa fii lafdin faxafida kama samica, faruba mubalagin awcaa min saamic. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wejigiisa ha iftiimiyo nin xadiid iga maqlay oo xadiidkii weeleeyey, xadiidkii xifdiyey, kadibna u gudbiyey siduu nabiga uga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Nusuustu aad bay u badan tahay, laakiin intaas waa tusaalayaal wey. Wixii dambana waxay ku iman doonaan insha Allahu tacaala qodobada soo socda. Xifdiga markaynu ka hadlayno waa wax mudan in la daneeyo oo ihtimaam la siiyo, ee culimmaduna ay aada u daneeyeen in wax la xifdiyo oo waxa weeye cilmiga laabta lagu qabto. Xifdigu waa maxay? Imaamu Axmed iyo Ibnu Mahdi waxay yidhaahdeen alxifdu huwa alitqaan. Xifdi waxaa la yidhaahdaa inaad wax itqaaniso oo cilmiga aad hayso aad hubto ayaa waxaa la yidhahdaa xifdi baa la yidhahdaa. Haddii la soo dhoweeyo waa inuu qofku wixii laabta uu ku qabtay ee uu xifdiyey ama uu ku celceliyey inay u fududaato markuu u baahdo si dhib yar inuu u soo daliishado ama uu soo qaato xilliga uu u baahdo. Hadday aayo tahay markuu u baahdo inuu soo tuuro, hadduu xadiid yahay, hadduu gabay yahay, inuu waxa weeye keeno markuu u baahdo. Marka laga hadlayo xifdiga, in wax la xifdiyo, markuu tilmaamaya Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi waxa ui qofku inuu xifdiyo oo uu ilaaliyo wixii uu hayay ayaa waxa weeye ka mudan wax cusub inuu waxa weeye xifdiyo. Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani oo muxadisiintii waaweynaa ka mida waxa ui kullu cilmin laa yadkhulu maca saaxibihi alxamaam falaa tacudahu cilman. Cilmi kastoo aan suuliga kula gelay waxa weeye cilmi ha ka dhigan. Oo dee inta badan culimmadu diintii ka hadlayaan, kitaabkii qur-aanka ama tafsiirkii suuliga la geli mayse, kitaabkii xadiidkaa suuliga lala geli maayo. Haddii kitaabkaaga aad ku sidato cilmigaaga Waxay noqonaysaa suuliga markaad gelaysa dibadda inaad sii dhigato, dibadda inaad sii dhigato, adoo dee cilmiga karaamaynay. Walow Ibnu Cuthaymiin ay yidhaahdaan haddii lagaa xadayo oo kitaabkaasi aanu kugu soo noqonayn, iskala gal gudaha, waxaa laga yaabaa suuqaba inaad ka weydo, khasaaro badan inuu kugu dhaco. Laakiin sideedaba asalku waa in dibadda la dhiga wey, dibadda waa in la dhiga wey. Idan cilmigaagu hadduu kitaabka ku jiro aad dibadda dhigto, suuliga bilaa cilmi baad ku gelaysa, adoo aan cilmi lahayn baad gelaysa. Cilmi kastoo aan suuliga kula gelayn, waayo laabta haddaad ku hayso cilmigii oo aad xifdisan tahay, lagu odhan maayo laabtaada dibadda dhigo ama cilmigaa iska soo saaroo dibadda dhig la odhan maayo. Waad ku khasban tahay suuliga inuu kula galo cilmiga aad laabta ku hayso. Waxay kaloo tilmaameen markay ka hadlayeen xifdiga ay ka hadlayeen: cilmii macii yamamtu xayuma, cilmii macii xayumaa yamamtu yatbacunii, baطnii wicaaun lahu laa batnu sunduuqi, in kana fi lbeyti kana alcilmu fiihi maci, aw kuntu fi suuqi kana alcilmu fi suuqi. Ninkii faanay ee liftiisa sheeganaya waxa uhi cilmigaygu waa ila socdaa, calooshayda iyo laabtaydaa haysa oo weel u ah, weel iga baxsan waxa weeye kuma sugna. Haddaan gurigayga joogo cilmigaygu waa ila socdaa, haddii aan suuqa joogana cilmigaygu waa ila socdaa. Wuxuu ku xisaabtamaya cilmigaa uu laabta ku hayo. Cubaydullaahi Sayrafina waa kii lahaa: laysa bicilmin maa xawa alqimatru, ma alcilmu ila maa xawaahu sadru. Cilmi lama yidhaahdo waxa buugaagta ku qoran ama kutubta ku sugan, ee cilmi waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu laabtiisa ku hayo. Ibnu Shadiid Alasdina waa kii lahaa: aashhadu biljahli fi majlisi wa cilmii fi lbeyti mustawdacu, ida lam takun waaciyan xaafida fajamcuka lilkutbi laa yanfacu. Waxa uu yihi golaha markaan joogo ma jahli baa dadku iigu markhaati furaya inaanan cilmi lahayn, iyadoo gurigayga kutubtu ay ka buuxdo? Waayo dee kutubta guriga taalla waxba kama hayo, cilmigeeda waxba kama hayo. Golaha markuu yimaado waa sifir wey. Wuxuu ihi haddaadan xifdi lahayn oo aadan weelayn cilmigaaga, waxa weeye kutubta aad kulminaysa aad jamcinaysaa waxba ka anfici mayso. Xifdigu ahmiyadaasuu leeyihi, waxaana lagaga badbaadaa mawaaqifta sacabka ah marka la isku soo kadiyo, qofkii xifdi lahaabaa ka baxaya wuxuu laabta ku hayay. Wa ilaa qofkii ku kaaftoomay inuu wax akhriyo ama nutaf min almuaalacaat, isha inuu wax mariyo, asaas xifdiga aan lahayn, wuxuu ku kalsoon yahay aanu gacanta aan ku hayn, qofka noocaasa waxa ku dhacaya wax walba inuu ka shakiyo. Waxaa laga yaabaa masaladii hadda uu soo akhriyey in shaki laga geliyo, oo haddii la yidhaahdo waad wahmiday, inuu isdhiibo yidhaahdo walle, dabeedna markuu guriga ku noqdo uu ogaado inuu saxsanaa, oo dabeedna meeluu kaga noqdo uu waayo. Markaad xifdigaaga sugto, marka noocaasa waxaad helaysaa inaad wax iska caabiso. Isxaaq ibnu Rahuya wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweynaa ee xifdiga lagu yaqaanay. Ninkii Alamiir Ibnu Daahir la odhanayay ayaa waxa weeye iyadoo la joogo, walibana de golihii haddii madaxyo ay joogtana xaalku waa kasii culusya, ayaa Isxaaq ibnu Rahuya nin culimadii ka mida buu masale ka soo naqliyey. Golahana waxaa fadhiya shiikhaasi inanuu awow u yahay. Dabeedna inankiibaa yidhi awowgey sidaa ma odhanaya, iska da, iska hubi. Wuxuu idhi waan hubaa, saasuu yidhi oo kitaabkiisa hebel ayuu welibana ku sheegay. Wuxuu idhi awowgay been ha ka sheegin, ma odhan sidaas. Ninkii mas-uulka ahina waa fadhiyaa, shiikhu waa isku kalsoon yahay. Wuxuu yidhi kitaabka hebel la yidhaahda hala doono. Kitaabkii baa la doonay. Dabcan xilligaa madbacad lama aqoone, qalinku ku qornaa, makhtuud buu ahaa. Kitaabkii baa la soo qaadoo la keenay. Wuxuu yidhi waxaad ka bilowdaa, amiirku la hadlaya, Kitaabka bilowgiis waxaad xisaabisaa 20 safxadood xisaabi. Safxadda 20aad markaad gaadho, laynka 12aad barhtankiisa bal eeg, halkiibaa toos loo tegey. Waxaa loogu tegay masaladii uu sheegay ee inankii awowga loo ahaa uu lahaa awowgay ma odhan, oo halkii dhex taallaa loogu tegey. Ninkii amiirka ahaa waxa uu yidhi, lama yaabani masalada inaad xasuusan tahay, sheikh hebel baa sidaa yidhi inaad maskaxda ku haysan lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay hal mar kitaabkii aad aragtay inuu maskaxdaada ku shaambadaysan yahay, halkii waxa weeye uu ku yaalay iyo safxaddii uu ku yaalay inaad hayso, taasaan la yaabanahay. Waa raggii markay kitaabka labada beyjla ay xifdinayaan, waxa weeye beyjka labaad si aanay u xifdiyin iska dadaya, marada iska saarayay, waayo hadduu sidaa u jalleeco waxaa laga yaabaa beyjkaaba inuu xifdiyo. Markaa ma doonayo kan maraya, uma jeedo, mana doonayo, laakiin wixii dhegtiisa ku soo dhacda waa qabanaya. Maa katabtu baydaaa fi sawda wala stacadtu xadiian qatu buu Qataada leeyahy. Caddaan iyo madow weliga isma saarin buui weligii. Madowguna da waa qalinkii, caddaankuna waa warqadii wey. Weligayna uma baahan xadii in laygu celiyo. War xadiidkaa shiikhu waa dadejiye, ama weligay ma maqal, ama ereyadiisu waa adag yihiin, talo miyuu ku celiyo, weligii ma odhan. Qataada ibnu Dicaama welibana wuxuu ka mid ahaa ragga la yidhi axaadiista nabiga ku wareega ayuu ka mid ahaa, ee xifdiga badan buu ka mid ahaa. Ninka xifdiga badanna dee isagu talooyinkana uma baahnaba, waa ninkaa dhagaha xidhanaya waxaanu doonay, horena aan waxba u ilaaweyn. Talooyinka waxaa ka mida aynu ku bilaabayno takraaru lmaxfuud, in lagu celceliyo waxa la xifdinayo. Xifdigu waa khawaan, qofka waa khiyaamaya. Waxaa laga yaabaa qofku markuu doonaya inuu wax xifdiyo, markuu sidaa u eego ama laba jeer uu ku celiyo, intuu indhaha isku qabta inuu si fiican uga baxo, dabeedna laga yaabo 2 daqiiqadood ama saacad ama nus saac ka bacdi inuu ilaawo oo idhaahda igu soo celiyey. In badan baan ka sheekeeyey ninkii shiikha ahaa ee intuu xalqadii cilmiga soo dhegaystay kadibna gurigiisa ku soo noqday ee ku celceliyey wixii culimmadiisa uu ka soo qaatay si uu u xifdiyo. Dabeedna islaan xaafadda joogtaa ay ku tidhi, waar shiikhow fahmo xumida, intanaad wadda anaaba haya bay tii, intan anaaba xifdisan. Siduu ugu celcelinayay wuxuu ihi ka bax, waa islaan weynoo waayeela, ooday ka qaaday wixiiba. Wuxuu ihi waad fiican tahay, maasha Allah. Waaye subaxii labaad buu ihi ayaa intii aad shalay ka baxday bal ku soo celi. Shalayba muu soo dhaafin bay tiri, shalayba muu soo dhaafin. Wuxuu ihi waxaan ugu celcelinayay likay laa yusiibanii maa asaabaki, waxaa hadda kugu dhacay si aanu igu dhicin baan ugu celcelinay, xanuunkaa kugu dhacay. Marka waa laga yaabaa qofku hadda intuu wax maqlo inuu idhahdo waan hayaa, laakiin caawa markaad seexato subaxa waxa weeye bal isweydii, inaad waxba ka hayn baa laga yaabaa. Nin bay sheegayaan darawalo habeenkii markuu seexdo subaxii buu ilaawaa, ilaa dib loo abdhayt gareeyo oo waxa weeye la tustuso, waxa weeye uu ilaawaa, maalintaasuu kaxeeya. Habeenkii markuu seexdo haddana subaxii waxaa laga yaabaa gurigaba inaanu ka saarin, waa ilaawaa. Dad badan baa xifdigoodu noocaya, laakiin waa maxay? Waanu sugin. Celcelinta markaynu ka hadlaynana waxa weeye hadba waa intaad ku celceliso. Waxaa laga yaabaa hal mar haddaad ku celiso inay saacad ku hayso, laba haddaad ku celiso 2 saacadood, 10 jeer haddaad ku celceliso maalin 2 cisho, 100 jeer haddaad ku celceliso waxaa laga yaabaa dhowr sano inay ku hayso. Kumanaan haddaad ku celcelisana inay noloshaadaba ku haysaa laga yaabaa. Marka hadba ku celcelintaadu intay tahay ayaa kaydkaaguna noqonaya. Nin culimadii ka mida ayaa waxa weeye loo yimi, waxaa la yidhi waxaanu doonaynaa kitaabka Khaliil la yidhaahda inaad noo dhigto. Waa kitaab fiqiga maalikiyada ka mida, waana matni aad u adag oo minhaajku dee uu biyo noqonayo marka loo eego, aad u adag. Matniga Khaliil oo quful xidhana ayaa la doonayaa inuu sharxo. Caadaduna waxay tahay shiikhu Xataa hadduu matniga xifdisan yahay, shuruuxdiis iyo shuruuxda xawaashideeda iyo xawaashida taqriiraadkeeda ka sii dhashay, waxaaba inuu isku furto kadibna uu waxaa kala hufaa caadadu tahay. Nin shiikhabaa loo yimo oo waxaa la yidhi, waxaanu doonaynaa kitaabka inaad noo dhigto. Fadal buuli, bilow. Kitaabkiisu ardaygii la soo kala baxay. Wuxuu arkay shiikhii iyo waxa weeye awrtii waraabinaya. Waxa weeye ceelkiibuu wadaanta u tuurtaa, dabeedna wuxuu ugu shubaa awrtiisa. Ardaygu wuxuu is yidhi, hawshan ayaa ka dhammaatay, shiikhu meel kale ku maqan yihi. Markuu xoogaa shaqadii waday buu shiikhu uu soo eegay. Wuxuu ihi, maxaad u bilaabi weyd? Wuxuu ihi, shiikhu adigan mashquulsan, waxaase shiikhu ha kuu soo jeesto, soo daabuy. Wuxuu ihi, jumladii ugu horraysay baan siiyey, kadibna ooduu ka soo qaaday sharax aan dhammaanayn. Matnigana waa hayaa, shuruuxdana dushuu ka hayaa, xawaashidana waa hayaa, taqriiraadkana waa hayaa. Kelmadii kelmadii kaga khaldami mayso. Waxaad mooddaa kutubtu inay u furan tahay. Intaasoo baab buu ka gaadhsiiyey isagoo geeliisa waraabsanaya. Kadibna waa soo wada noqdeen. Awrtiisii isagoo watay dhaankiisa ayaa oo la lugaynayo ayuu cilmiga u sharxay. Ardaygii baa yaaba, waxa ui, shiikh, sidaad halkan ku gaadhay? Wuxuu ihi, kelmad walba intaasoo kunoo jeer baan ku soo celceliyey buui, intaasoo kunoo jeer ayaan ku soo celceliyey ilaa uu noqday xifdi la hubo. Maraya uma jeedo, mana doonayo, laakiin wixii dhegtiisa ku soo dhacda waa qabanaya. Maa katabtu baydaaa fi sawda wala stacadtu xadiian qatu buu Qataada leeyihi. Caddaan iyo madow weliga isma saarin buui weligii. Madowguna de waa qalinkii, caddaankuna waa warqadii wey. Weligayna uma baahan xadii in laygu celiyo. War xadiidkaa shiikhu waa dadejiye ama weligay ma maqal ama ereyadiisu waa adag yihiin, talo miyuu ku celiyo, weligii ma odhan. Qataada ibnu Dicaama welibana wuxuu ka mid ahaa ragga la yidhi axaadiista nabiga ku wareega ayuu ka mid ahaa, ee xifdiga badan buu ka mid ahaa. Ninka xifdiga badanna dee isagu talooyinkana umama baahnaba, waa ninkaa dhagaha xidhanaya waxaanu doonay, horena aan waxba u ilaaweyn. Talooyinka waxaa ka mid a aynu ku bilaabayno takraaru lmaxfuud, in lagu celceliyo waxa la xifdinayo. Xifdigu waa khawaan, qofka waa khiyaamaya. Waxaa laga yaabaa qofku markuu doonaya inuu wax xifdiyo, markuu sidaa u eego ama laba jeer uu ku celiyo, intuu indhaha isku qabta inuu si fiican uga baxo. Dabeedna laga yaabo 2 daqiiqadood ama saacad ama nus saac ka bacdi inuu ilaawo oo idhaahda igu soo celiyey. In badan baan ka sheekeeyey ninkii shiikha ahaa ee intuu xalqadii cilmiga soo dhegaystay kadibna gurigiisa ku soo noqday ee ku celceliyey wixii culimmadiisa uu ka soo qaatay si uu u xifdiyo. Dabeedna islaan xaafadda joogtaa ay ku tidhi, waar shiikhoo fahmo xumida, intanaad wadda anaaba haya bay tii, intan anaaba xifdisan. Siduu ugu celcelinayay wuxuu ihi, ka bax, waa islaan weynoo waayeela, ooday ka qaaday wixiiba. Wuxuu ihi, waad fiican tahay, maasha Allah. Waaye subaxii labaad buu leeyahay, intii aad shalay ka baxday bal ku soo celi. Shalayba muu soo dhaafin bay tiri, shalayba muu soo dhaafin. Wuxuu ihi, waxaan ugu celcelinayay likay laa yusiibanii maa asaabaki, waxaa hadda kugu dhacay si aanu igu dhicin baan ugu celcelinay, xanuunkaa kugu dhacay. Marka waa laga yaabaa qofku hadda intuu wax maqlo inuu idhahdo waan hayaa, laakiin caawa markaad seexato subaxa waxa weeye bal isweydii, inaad waxba ka hayn baa laga yaabaa. Nin bay sheegayaan darawalo habeenkii markuu seexdo subaxii buu ilaawaa, ilaa dib loo abdhayt gareeyo oo waxa weeye la tustuso, waxa weeye uu ilaawaa, maalintaasuu kaxeeya. Habeenkii markuu seexdo haddana subaxii waxaa laga yaabaa gurigaba inaanu ka saarin, waa ilaawaa. Dad badan baa xifdigoodu noocaya, laakiin waa maxay? Waanu sugin. Celcelinta markaynu ka hadlaynana waxa weeye hadba waa intaad ku celceliso. Waxaa laga yaabaa hal mar haddaad ku celiso inay saacad ku hayso, laba haddaad ku celiso 2 saacadood, 10 jeer haddaad ku celceliso maalin 2 cisho, 100 jeer haddaad ku celceliso waxaa laga yaabaa dhowr sano inay ku hayso. Kumanaan haddaad ku celcelisana inay noloshaadaba ku haysaa laga yaabaa. Marka hadba ku celcelintaadu intay tahay Ayaa kaydkaaguna noqonaya. Nin culimadii ka mida ayaa waxa weeye loo yimi, waxaa la yidhi: "Waxaanu doonaynaa kitaabka Khaliil la yidhaahda inaad noo dhigto." Waa kitaab fiqiga Maalikiyada ka mida, waana matni aad u adag oo minhaajku de uu biyo noqonayo marka loo eego, aad u adag. Matnigaa Khaliil oo quful xidhana ayaa la doonayaa inuu sharxo. Caadaduna waxay tahay shiikhu xataa hadduu matniga xifdisan yahay, shuruuxdiis iyo shuruuxda xawaashideeda iyo xawaashida taqriiraadkeeda ka sii dhashay, waxaaba inuu isku furto, kadibna uu waxaa kala hufaa caadadu tahay. Nin shiikhabaa loo yimo oo waxaa la yidhi: "Waxaanu doonaynaa kitaabka inaad noo dhigto." "Fadal," buu yidhi, "bilow." Kitaabkiisu ardaygii la soo kala baxay. Wuxuu arkay shiikhii iyo waxa weeye awrtii waraabinaya. Waxa weeye ceelkiibuu wadaanta u tuurtaa, dabeedna wuxuu ugu shubaa awrtiisa. Ardayga wuxuu is yidhi: "Hawshan ha ka dhammaato, shiikhu meel kale ku maqan yihi." Markuu xoogaa shaqadii waday buu shiikhu uu soo eegay. Wuxuu ihi: "Maxaad u bilaabi weyd?" Wuxuu ihi: "Shiikhu, adigan mashquulsan." Waxaase shiikhu ha kuu soo jeesto, soo daa buui. Wuxuu ihi: "Jumladii ugu horraysay baan siiyey." Kadibna ooduu ka soo qaaday sharax aan dhammaanayn. Matnigana waa haya, shuruuxdana dushuu ka haya, xawaashidana waa haya, taqriiraadkana waa haya. Kelmadii kelmadii kaga khaldami mayso. Waxaad moodaa kutubtu inay u furan tahay. Intaasoo baab buu ka gaadhsiiyey isagoo geeliisa waraabsanaya. Kadibna waa soo wada noqdeen. Awrtiisii isagoo watay dhaankiis ayaa oo la lugaynayo ayuu cilmiga u sharxay. Ardaygii baa yaaba, waxa ui: "Shiikh, sidaad halkan ku gaadhay?" Wuxuu ihi: "Kelmad walba intaasoo kunoo jeer baan ku soo celceliyey," buui. "Intaasoo kunoo jeer ayaa ku soo celceliyey," ilaa uu noqday xifdi la hubo oo qofku mar allaale markuu doonayo uu waxa weeye soo ceshanayo. Markaynu ka hadlayno wixii la xifdiyo in la soo celceliyo, ama qofku hadduu doonayo haddaba inuu wax xifdiyo, wuxuu ku xifdinaya xifdi dhaba waa inuu soo celceliyo. Markaynu leenahay, waxa ugu badanee xifdiga adkeeya waa soo celcelintaas. Naftu likulli jadiidin ladatun baa lii, wixii cusub bay xiisaynaysa. Akhrisku had walba kitaab cusub iyo baab cusub iyo masale cusub yaa naftu way jeceshahay, laga daali maayo. Waxaa laga yaabaa haddii loo dhiibo 10 mujalad inuu dhammeeyo intuu halkaa la tago, laakiin haddii la yidhaahda halkaa bayj dusha ka qabo, waxay u baahan tahay inuu ku celceliyo. Marka koowaadee uu akhriyo u fahmay, mar labaadka iyo saddexaadka markuu ku celcelinayo, ma wuxuu waxa weeye ma wax cusub buu arkaya mise wixii uu arkay, mise waa wax cusub? Waa wuxuu arkay wey. Wax cusubi meesha ma yaallaan. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Hadal la hayaa, war la hayaa xiisa ma leh. Waa bog uu hadda akhrinayo way, xiisa uma qabo, waa ka daalaya. Waa ta keentay xifdiga in laga daalo, waayo waxaad ku celcelinaysaa waxaad isleedahay waxba kaaga kordhi maayaan. Inama alacmaalu binniyaat, waad fahamta, laakiin waxaad doonaysaa inaad hayso oo mustaqbalka aad xifdisanaato, intii unbaad ku celcelin inama alacmaalu binniyaat. Laakiin haddaad u gudubto alxalaalu bayin walxaraamu bayin, waa wax la xiisaynayo, kadibna aad mid kale u gudubto. Waa ta keentay xifdigu inuu cuslaado. Wa ashaqu shayin cala nafsi wa asxabu, waxyaabaha ugu adag marka cilmiga la dalbayo qofku inuu wax ku celceliyo. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa marka ku celcelinta laga hadlayo ee qofku uu ku celcelinayo inuu waxa weeye aada u daneeyo tandiimka iyo tartiibka, uu aada u daneeyo, yacni wuxuu xifdiyo inuu qaybqaybiyo oo qayba uu ka dhigto, waxay ka saacidaysaa si fudud inuu ugu celceliyo. Qodobkaana insha Allahu tacaala si gaara baynu isagana u faahfaahin doonaa. Waxa la xifdinayo inay noqdaan wax nidaamsan, qaybqaybsan, meelay ka bilaabmaan iyo meelay ku dhammaadaan, maalin walba iyo isbuuc walba iyo bil walba wax loogu talagalo. Waxyaabaha keenaya in wax la xifdiyo ayay waxa weeye ka mid tahay. Waajdaru lculuumi an tucaada usuluha wma hada alcibaada, kam karara alashyaakhu lilusuuli wma buluu bimadhabi lfuduuli. Ashyaakhda iyo culimadii tegey Imisay cilmiga ku celceliyeen? Tusaalayaashu waa badan yihiin. Ninka la yidhahdo Mucaad ibni Mucaad oo muxadisiintii ka mida ayaa wuxuu ihi waxaanu soo albaabkii Cabdilaahi ibni Cawn ibni Artabaan Albasri oo muxadisiintii waaweynaa ka midaanu albaabkiisa nimi si aanu ugu gallo, aanu wax uga qaadano. Dabeedna wuxuu ihi annagoo kadinkii taaganoo doonayna in naloo fasaxo ayaa waxaa nagu soo baxay oo guriga ka soo baxay Shucbat bnu Lxajaaj, ninka la yidhaahdo amiiru lmuminiina fi lxadiid, oo axaadiis shiikha ka soo qaatay uu danaynayay. Dabeedna markuuna arkay muxadisiin baanuna, uu siri kuwana waa ku salaamayaan, waa kula sheekaysanaya, Sheekh Shucba xaalka ka waran, shiikhii maxaad kala kulantay, ma u gallaa? Su'aalo noocaasuu filanayay. Labadiisa qacmood buu isu geeyey, hadalla ugamuu jawaabin. Markay ku celceliyeen buu i laa tukallimuunii fainii qad xafidtu can ibni Cawn casharata axaadiid akhaafu an ansaaha. Waar hayla hadlina buui, 10 xadiis baan shiikha hadda ka soo qaatay, waxaa ka baqaya inaan ilaawo. Cajalad la dhagaysanayana lama hayo, kitaab daabacan oo nadka laga soo dejinaya lama hayo, maktabad kutub laga soo iibsado lama hayo. Shiikhuu hadda layf uga soo qaatay, wuxuu doonayaa inuu ku celceliyo noloshiisana uu axaadiista noocaasa haysto. Qacmuhu saa isugu qabta, hayla hadlina buu, axaadiistii baan ku celcelinaya. Wuxuu doonayaa inaanu kala ilaawin. Waxaa laga yaabaa shiikh hadduu ku noqdaan shiikhu inuu yidhahdo jaaniskaagii waa socda, rag kalaa iska leh, ha igu soo noqon baa laga yaabaa in lagu yidhaahdo. Abu Isxaaq Ashiraazi oo aimadii shaaficiyada ka mida, darsi markuu doonaya inuu xifdiyo wuxuu ku soo celcelinaya 100 jeer buu ku soo celcelinaya, 100 jeer ayuu ku soo celcelinaya. Waa kee maanta ninka doonaya aayad ama xadiid ama gabay inuu xifdiyo oo hal mar isagoo meel fadhiya 100 jeer ku soo celcelinaya? Ma dhacda 100? Ka ugu fiicani markuu 10 jeer ku celceliyu iska dhegaysanaya, dabeedna uu isku laabaya, alxamdu lilah buu leeyahy. Laakiin waa alxamdulilah la ysaga daba imanayo. Waxaa laga yaabaa gabolku inaanu kula dhicin, gabolku inaanu kula dhicin. Ilkiya Alharaasi oo culimmadii shaaficiyada ka mida 70 jeer buu ku celcelinaya darsiga uu doonaya inuu xifdiyo. Ninka la yidhahdo Abilxasan Anaysaburi, Alxasan ibn Abi Bakrin Anaysaburi, wuxuu ihi xifdiba uma aqaan shayga aan xifdinayo 50 jeer haddaanan ku celcelin, 50 haddaanan ku celcelin. Idan icaadada raggaynu ka sheekaynayna xifdiga badan, iyagoo Ilaahay xifdi badnaan uu siiyey ayay haddana ku celcelinayeen, ku celcelinayeen. Celcelintaas waxay kaa anfacaysaa dhowr sano haddaad ka maqnaato, waxaa laga yaabaa isagoo sidiisa inaad u soo celiso. Aniga waxay soo martay berigii aan intaanan jaamacadda tegin ayaa waxaan xifdiyey Alfiyat bnu Malik ayaan xifdiyey. Dabeedna xifdi iska galabgalaba buu ah. Waxaa magaalada yimi 97kii bilowgiisii bay ahayd, Shariif Tawiil shiikha la yidhahdo, waa la wada yaqaanaa, Ilaahay xafido. Waxa weeye oo dee ina Maaliga dhowr iyo 20 sano macallinku ahaa, dhowr iyo labaatankaa sanana ku subcinaya sida Qur-aanka loo subciyo, sida faatixada u hayo. Wuxuu yimi magaalada, wuxuu i ina Maalik waxa xifdisan baan doonaya. Anigoo markaa dhammeeyey oo galabgalab oo naqtiinkiiba aan dhammayn ayaa la ii sheegay. Masjidka maqrib iyo cisho dhexdii anoo fadhiya ayuu ii yimi. Wuxuu ihi salaamu calaykum. Waxaa ihi calaykum asalaam. Ina Sheekh Cali Xasan Sheekh Cali maadiga ahaa, ninka ina Maaliga xifdisan maadiga? Saas waxay weydiinay, mana aqaan. Waxaan ku ihi waan dhameeyey, laakiin weli aad uma hayo. Wuxuu ihi wuu fadhiista, wuxuu u bilaabay qaala Muxamadun huwa bnu Maliki axmadu rabbi illah khayra maliki. Ilaahay amarkii, Ilaahay mahadii, caadadaydu waxay ahayd mar walba intaan sidhaahda muraajacee inaan intaan bilaabo markaan 300 gaadho baabul istinaa iyo meelahaas inaan waxa weeye ka mashquulo, kadibna aan ilaawo. Dabeedna ilaa baabul istinaa sida faatixadan u haya 300, laakiin wixii ka dambeeya waa Allahu aclam, tacab bay u baahan tahay. Waanu bilowna. Waxaan ku uhi diyaar ma ihi, tawakal cala Allah buu, waanu bilaabaynaa. Horta 300 si fiican baanu isaga caabiyey. Markaanu dhowr daqiiqo wadnay ee 300 dhowdhowdahay aan leeya allahuma sallim sallim, Ilaahay oy badbaadi ayaa salaadii cisho la qiimay. Dabeedna waxaan ku ii, wuxuu ihi cishaha markaynu tukanno alfiyadu saacad bay qaadataa buui, ina Maaligu saacad buu qaataa, saacad baynu ku dhammaynaynaa, xoogaa baa inoo dhiman 700, waxa weeye 45 daqiiqo meelahaasaynu ku dhammaynaynaa. Markaynu cishaha tukanno aynu isu soo noqonno. Waxaan ku ihi xaafaddu aad bay u fogtay, Ilaahay maarkii way fogey, laakiin waxay inoo tahay berito subax bay inoo tahay, welibana 10-ka subaxnimo dhib male buui. 700 habeenkii baan ku saamaleylay, salaaddii subaxna waan ku celiyey. 10-kii waxaan u imi anoo 700 haya, halkii baanu ku dhammaynay. Muddo dhowr bilooda baanu maalin walba intaanu isu nimaadno muddo saacada annagoo aan kitaab sidan ayaanu qaala Muxamadun intaanu ka bilowno ayaanu beytka ugu dambeeya waxa weeye ku gaadhsiinay dhowr bilood maalin walba. Dabeedna waan tagay jaamacaddii baan tegey. Waxaan taa u tusaalaynayaa si aanan markhaatiga u fogeyn Isxaaq ibnu Raahuya iyo Abi Isxaaq Ashiraazi iyo wixii la mida. Markii aan jaamacadda tegey sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad meel ina Maalik lagu hadal hayo iyo wax sheegaya ma maqal, waayo kuliyaddii ugu fogeyd kuliyatulxadiid baan galay, xagga xadiidkaan u baydhay. Kuliyaddii luqadda carabiga iyo naxwaha lagu haya ma tegin, meel naxwo lagu hayana intaa maan tegin. Markii sanadkii saddexaad uu dhammaanayay baa la soo iclaamiyey ina Maaliga ninka xifdisanay ha yimaado. Tartan baa la qabanaya, tartankii baa la isugu yimi, fayl baa loo galay. Waxaan dhexda u galay saddex nin oo Muritaaniyiin oo shanaaqida ah, nimanka xifdiga lagu xanto baan dhexda u galay. Mid baa galay, su'aalaa la weydiinayey xifdiga ku saabsan alfiyada. Intuu ku jiray baa showlabada iga dambeeyaan ninkaasay isku qoran yihiin. Shanaaqidaduna de waa maqasheen, xifdiga lagu yaqaanaa, walow sidii hore aanay ahayn, laakiin dee caaday u leeyihiin inay wax xifdiyaan, dadka waa kaga horreeyeen. Waxay igu yidhaahdeen xaggaad ka soo jeeddaa? Waxaan ku idhi Soomaali, Soomaali baana. Shaway iyo seeno waxay yidhaahdeen war Soomaaligani kolle wax badan islama hayee. Waxay yidhaahdeen ninkan gale waa nin shanqiidiya, waa nin halisa bay yidhaahdeen. Haddii aad ku xigtana sidiisoo kalea lagu moodayaa, su'aalahana waa lagugu adkaynaya, marka adiguna iska xejin maysid mar haddaad Soomaali tahay, ee annaga naga dambe labaanu nahay ka saddexaad noqon, xagga dambe naga soo mar. Waxaan ku ihi xiisad baan leeyahay oo nasiibkaygaan qaadaya. Jaamacaddii baa lagu mashquulsanaa. Waan u galay, su'aalihii baa aniga lay weydiiyey. Markii natiijadii soo baxday aniga iyo nin Hindiya soo baxnay, saddexdoodiiba hawaday ka baxeen, waa la waayey. Nimankii yidhi annagaa xifdi badan ee xagga dambe mar. Waxaana xaqiiqo ahayd oo Ilaahay igu og yahay, saddexdaa sano xitaa kitaab maan haysan, ina Maalik xitaa maan haysan. Iska dhaaf inaan muraajaceeyo, intaan meel fadhiistayna iskama dhegaysan. Inaan xifdisanahay iyo inaan ilaaway midnaba ogeyn, ismana weydiin. Markaan halkaa galayna 99 baan qaatay. Ninkii labaad baan noqday, ninkii horena 100% buu qaatay. Laba nin baa loo baahnaa. Yacni celcelintii badnayd ee aan muddada ku celcelinayay waad qiyaasaysaa marka maalin walba aad ku subcinayso aad dhammaynayso ama xifdan dhowr bilood oo maalin walba la dhammaynaya waa imise? Haddii 4 bilood laga dhigo oo bishiiba ay 30 tahay, imsaa ka soo baxaya? Ya waa boqolaal soo maa? Boqolaal baa ka soo baxaya. Yacni waxay anfacday dhowr sano ka bacdi ayaanan u baahan inaan waxa weeye muraajaceeyo. Waa tusaale dhow oo aan ku tusaalaynayo waxa aad xifdido hadba sidaad uga celceliso inaad waxa weeye u haynayso ama aadan u ilaaweyn. Maanta ninka faatixada ku margada soo lala yaabi maayo? Waa lala yaabaya. Maxaynu ula yaabaynaa? Markuu ugu liito shanta salaadood hadduu tukanayo faralkaoo keliya 17 jeer buu ku celcelinaya.